Adigoo faraxsan xaragada ku faano furan nagu kaala.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa meheradda Fure Brand oo caawa ka farxisay macaamiisheeda ama dhallinyarada ku xidhan. Haatan garabkayga waxaa taagan madaxa marketingka ee Fure Brand, Cadnaan Dhagax Kariye. Kusoo dhow Horyaal TV.
Waan dhawey walaalo, Horyaal TV-na waan salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan leh uu noogala qayb qaatay farxaddeeda 2025 sanadlaha ah. Waa discount-kaan ugu talagalnay dhammaan macaamiisha Fure Brand meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibadda iyo gudaha dalkaba.
Cadnaanow, meheradiinu ma waxay ibisaa uun dharka ragga oo keliyaata mise qaybo kala duwan baad leediin?
Walaal, waxay iibisaa dhammaan itemada raggoo dhan bay iibisaa. Haweenkuna iyo wixii dhalinyaro hablaha reer Hargeysa ama reer Somalilandna kabayaasha iyo itemada iska soo galaane jaamacadaha lagu dhigta kabaha ee fiican ay ka helaan ay nala xidhaanoo dee waanu ka iibinaa kuwaana oo iyaguna waanu shaqaynaa. Discount-kana wuxuu soconayaa bishan sagaalaad aynu ku jirno, bishaasoo dhan buu soconayaa ilaa iyo ta dambe dhammaadkeedana. Alaabtii aynu furnay caawa aad arkaysa in aynu halkan ka sheegnay ayaa guulaystayaasha isla barnaamijkan oo kale aynu iskugu iman doonaa haddaa la idmo. Macaamiishu waxaanay ku guulaysanayaan dhammaantood shan item. Waxaana ugu weyn $25 ku adeego oo cimrada ah. Waxaa ku xiga $70, 400, 200, lacagahaasa ku xiga $200. Markaa saasay ugu guulaysanayaan.
Inta badan ee meheradaha ganacsigu xilliyada sanadku markuu dhammaanayo kale discount-ka sameeya. Inaad xilligan discount samaysaan maxaa?
Waxaan u kalifay annagu fur ahaan sanad kasta oo bilowda bisha sagaalaad markaanu taagannahay ama tobnaad aan taagannahay, waxaan jecelahay ama inaan soo qadinno ama aanu dambaysiino. Sababta aanu u samaynana walaal waxa weeyaan baahidii waddankaa badatay, alaabtii waddankaa cirka isku shareertay, baahida dalka iyo dadka iyo dhallinyarada ee lebiska jecel markaanu aragnay inay ciwaanada ama waxyaabo badan noo soo qoreen ama ay TikToka inaad aragtay ma TikTok wax lagu baahiyaa, shayga cusub ay yimaado TikTok baa lagu baahiyaa. TikTokaasaa nagu kalifay ama aragtiyada ay nagu soo qoreen maryaha jabiya discount noo qabta. Discount-kana dhammaantood Fure Brand cid kastoo ka adeegtaa discount-ku way jecel. Discount-ku waa discount 50% weya. Shaygii boqolka boqolkaan siinayna ayaa 50% oo naga dhigna walaal.
50% baad ka dhigteen discount. Sidoo kale waxaad caawa sheegtay in $25 keliya lagu adeeganayo. 25-ka ama kabihii baa ku jira, mashaariirkii baa ku jira, yacni adeeg intee leeg buu qofka u jaraya?
Waxaa ku jirayaa shaarkii, surwaalkii, kaba sandalo qurux badan oo hadduu ka helo, kaba yaroo buur oo lagu talagalay xilliyada kubadda in lagu ciyaaro ama lagu lugeeyo ama buuraha lagu maro, waxyaaba yaroo noocaasa ku jira. Laakiin waxaa ugu jiraya 25-kiisa maryo quality leh oo bac buuxda ah oo bac kiisha qurux badan oo Fure Brand ku qorayay ayuu halkaa kala baxaya. Nasiibkiisana iyo lambarkiisana waa loo qoraya oo halkaas lagu qoraya. Furahan sidayn soo sheegnayna waata Nimco Sabriya qaadato bishaa sagaalaad markay dhammaato tobnaad dhowr iyo tobankeeda. Furaha Nimco Sabriya gurigeeda in ka doonaynaa oo inoo furi doontaa. Adigoo faraxsan xaragada ku faano furana.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.